Halkani waa bartamaha xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis, waxaana goobtan laga hirgeliyey maqaayad ay shirko ku yihiin ganacsato ka soo kala jeeda jaaliyadaha Soomaalida iyo Turkida ee ku nool gobolka Minnesota. Ganacsatada maqaayadan hirgeliyey ayaa kalaha Cabdiraxmaan Kaahin oo ah milkiilaha maqaayadaha Afrodeli ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, iyo Mustafa Faaruuq oo ah ganacsade uu dhashay waddanka Turkiga. Munaasabadda furitaanka maqaayadda Campus Cafe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, oo Soomaalida gobolku ay ku magacaabaan Yacquub Farey, Cabdi Warsame oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis isla markaana mudane laga doorto xaafaddan, Siyaad Cali oo ka mid a guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis, Cabdulqaadir Eke oo ka tirsan guddoonka goobaha lagu nasto iyo garoomada ciyaaraha, iyo qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool xaafadda degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Waxaana mas-uuliyiintaas iyo maamulka maqaayaduba ay xarigga ka jareen Campus Cafe oo albaabada loo furay. Mustafa Faaruq oo ka mid a milkiilayaasha Campus Cafe ahna ganacsade ka soo jeeda waddanka Turkiga ayaa sheegay in muddo ahba uu jiray xidhiirka ka dhexeeya jaaliyadaha Soomaalida iyo Turkida ku nool gobolkan.
My long time dream and at the same time the cooperation
Riyadaydii iyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal ayaa maanta halkan timi. Waxa keliya ee hadda aanu u baahannahay waa inaan muujinno markii ugu horraysay wax isku darsiga labadan bulsho, aanna sii wadno waxa lagu daydana ay noqoto. Cabdi Warsame oo ah xubin ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis oo laga soo doorto xaafadda maqaayadan laga hirgeliyey oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka ayaa yidhi:
Soomaalida iyo Turkishku waxay leeyihiin, maxay ahayd, xidhiir soo jireena, xidhiir 10kii sano lasoo dhaafay intii dowladda Erdogan jirtay aad isku keentay. Maantana aad baan ugu faraxsannahay makhaayaddii ugu horraysay oo Turkisha oo magaalada Minneapolis laga aasaaso inuu aasaasay nin Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Kaahin la dhaho, isagoo kaashanayo Faaruuq. Anigana sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta meeshaan joogo. Waa xaafaddaydii, waa degmadaydii, waana makhaayaddaydii. Waxaan ila jooga Jacob Frey oo asna duqa magaalada haddee la doortay. Asna wuu ku mahadsan yahay inuu wakhtigiisa qaaliga nala qaybsado, uu nala furo meesha.
Duqa magaalada Minneapolis oo isna bogaadiyey midowda milkiilayaasha Campus Cafe ayaa sheegay in midowda ganacsatadani uu isu keenay dhaqamo kala duwan oo xambaarsan cunto macaan isla markaana muhiim u ah xaafadda Cedar Riverside. Jacob Frey uu ka hadlayey cunto dhaqameedka Soomaalida ayaa sheegay in cunto bilaa moos ah aanu cunin.
Really, what I was looking for was a dish including moss, because I can't eat rice anymore. I can't eat any grain without moss.
Dhab ahaantii waxaan raadinayay cunno moos leh, waayo hadda ma cuni karayo bariis aan moos lahayn, ma cuni karayo wax cunno ah moos la'aantii. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay inay samayn doonaan cunno lagu magacaabo duqa magaalada Jacob Frey oo uu moosna ku jiro. Cabdiraxmaan Kaahin oo ka mid a milkiilayaasha Campus Cafe oo VOA la hadlayay ayaa sheegay in muddo sanad ku dhow ay ka shaqaynayeen siday u furi lahaayeen hal goob oo laga dhex heli karo cunto dhaqameed ka turjumaysa laba dal oo walaalo ah.
Makhaayadani inay noqoto makhaayad Soomaaliya Turkish waxa ay ku timiday jacayl, walaalnimo iyo gacaltinimo, maadaama dadka Turkishka iyo maxaan qor dadka Soomaalidu ay taariikhiyan ay weligoodba walaala soo ahaayeen, iminkana ay iskaga sii dhow yihiin dadka. Waxaan garannay in aan isku darro labadii cunto. Marka barnaamijkan waxaan ka soo shaqaynay muddo ilaa 8 bilooda, aniga iyo maxaan qora walaalkay Faaruuq. Waxaa marka barnaamijkaasi aan rabnaa inaan adduunyada ama dadka Soomaalidu meel kastoo joogaan inay ku daydaan oo cuntada Soomaalida iyo cuntada Turkishka marka la isdhex geliyo wax cajiib ayaa ka soo baxa.
Tan iyo markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka gurmaday abaarihii iyo macluushii lagu leeday ee ka dhacay Soomaaliya sanadkii 2011-kii ayaa waxaa gobolka Minnesota lagu arkay isu soo dhowaanshaha jaaliyadaha Soomaalida iyo Turkida. Waxaana gobolkan dhowr mar booqasho ku yimid mas-uuliyiin ka socotay waddanka Turkiga oo kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan. Tallaabadan labada ganacsadana waxa ay tilmaamaysaa in xidhiirka Soomaalida iyo Turkidu uu haatan ka gudbay xadka dowladaha una tallaabay heerka jaaliyadaha. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.